Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum.
Maanta waxaynu ku hadlaynaa atheism, feminism and Darwinism. Dabcan maantana kama hadlayo muxuu atheismka u khaldan yahay, muxuu feminismka u khaldan yahay, muxuuse Darwinismka u khaldan yahay. Arrintaas maanta kama hadlayo, laakiinse waxaan doonayaa inaan ka hadlo khilaafka baahsan ee ka dhex jira saddexdan oo ah saddex afkaaroodoo maanta adduunka la aaminsan yahay. Waxaana jeclaan lahaa inaan ku bilaabo tusaalahan Rebecca Watson. Waa haweeney feministi ah oo caan ah, waxayna mas-uul ka tahay hay'addan la yidhaahdo Skepchick. Falsafadda ay ku socdaan iyo halkudhigooduna waxa weeye science, skepticism and feminism. Waana hadalkay mar walba soo wariyaan ee gogoldhigga u ah, waayo waxay leeyihiin waxaanu aaminsanahay sayniska, waxayna dhahdaa waxaanu nahay mulxidiin, waxaanu nahay skeptic, iyo sidoo kale waxaan nahay dad si xora u fikiraya, qaabkayaguna waa feminism bay dhahaan. Haddana sawirkeeda aan soo gooyey waqti ay xaysiinaysay doorashadii 2008-dii, waxayna waday campaign ah "Darwin for President", oo ay ka wado Darwin ayaa madaxweynahayaga ah. Marka hadda sawirkeeda waxaa inooga muuqda inay leedahay anoo feministi ah, mulxidna waanahay, Darwinna waan taageerayaa, intaasoo dhan baan isku dhex wadayaa bay leedahay. Laakiin haddana waxaa jirta dhacdo xiise leh oo Ireland ka dhacday 2011-kii. 2011-kiina Dublin waxaa ka jiray shir ay mulxidiintu ay lahaayeen oo ay dhammaan mulxidiintu daafaha caalamkiisay kala yimaadeen. Shirka berigaa la qabtayna waxaa kasoo qayb galay Richard Dawkins, Rebecca Watson iyo Aaron Ross oo dhammaantood wada lahaa haddana mulxidiinaha ayna wada hadallo. Laakiin halkaas iyo shirkaas waxaa ka dhacday dhacdo cajiib ah oo wax badan kala kicisay. Arrinta dhacdayna waxay ahayd haweeneydan Rebecca Watson markuu shirkii u dhammaaday waxay doonaysa inay ku noqoto hoteelka qaybtii ay ka huruday qolkeedii. Markii markaa elevatorka ay sii saarayd, wiishka markay sii saarayd, waxaa istaajiyey nin dabcan kamida mulxidiintii meesha joogay ee shirka ay ku wada jireen. Waxaanu ku yidhi, "Khalad ha ii fahmin, aad baan kaaga helay, qolkayga coffee maad igula soo cabi?" Iyaduna hadalka ninkaas aad bay uga xanaaqday, dabcan wayna diiday. Intaas kadib video soo samaysay oo ay leedahay arrintaas aad baan uga xumaaday iyo hadallo noocaasay soo turtuurtay. Arrintaasna markii dambe arrin weyn bay noqotay. Xataa sawirkanay ka samaysay ay leedahay weligaa ha iloobin 4-tii Juun 2011-kii Skepchick dot organization. Arrintii markaa loolan bay abuurtay. Dadkii markaa meesha isugu yimid mulxidiinta ahaa qayb kamidii haweeneydii bay taageereen, qayb kalena waxay taageereen ninkii. Arrintiina markii dambe waxaa soo farageliyey Richard Dawkins. Dabcan arrin iska yar bay ahayd, haddana waxaa wixii dhacabaha ka dhacay meeshii wala faraha isaguna la soo galay. Waxauna u qoray fariin marka xaggeeda laga eego uusan wax xushmada uusan u muujinaynin. Wuxuuna yidhi, "Muslimadaydii qaaliga ahaydey, waxaad u baahan tahay jidh ballaaran inaad samaysato. Hadda sidaa tahay waa qaab laga xumaado, waa si laga xumaado." Aduu waxyaaba noocaas u qoray. Iyadiina markii dambe aad bay u niyad jabtay. Iyaduna hadda kahor waxay ahaan jirtay dadka Dawkins aadka u taageera. Intaas kadib iyaduna hadalladan ay soo qortay: "Richard Dawkins hadda wixii ka dambeeya lacagteeda kuma kharash garayn doono, kuna abaalmarin maayo oo siin maayo sumcaddayda iyo feejignaantaydaba. Cid dambena buugtiisa kulama talin doono, cidna hadiyad ahaan uguma geyn doono, librarigaygana xataa kuma iibin doono, khudbad uu leeyahayna dib ugama soo qayb qaadan doono, dadka kalena kulama talinayo inay khudbadihiisa ay ka qayb qaataan." Marka dabcan waad aragtaan inay aada uga niyad jabtay. Haddaba arrintan markii hore wax yaroo iska koobanun bay ahayd, laakiin arrintaas iyada aad buu u dhaawacay. Keligeed xataa maaha, dumarkii kale feministiga ah iyagana saasoo kale u dhaawacay. Falcelin xunna way ka sameeyeen. Markii dambena waxaa bilaamaday hanjabaado laysku soo dirayo oo ay isku soo dirayaan atheist feminist iyo new atheistiga, oo mulxidiinta haweenka ah iyo mulxidiintan cusubi ay isku haystaan. Markaas halkaasun kuma ekaanin, intaas kadibna dadyow kalaa bilaabay inay faraha la soo galaan. Haddaba haweenka feministiga ah kuwooda ugu cadcad, Dr Marcia Bianco, ayaa iyaduna arrintan waxay ka tiri, waxaa ka mid ahaa, waxayna tidhi: "Waxaa jira laba sababood oo iska cad oo meesha yaala, kuwaasoo inoo sheegaya sababta midab kala sooca labka iyo dhadiga loo sameynayo ee loogu yasayo dhadiga. Midab kala soocaas ay sameynayaan dhaqdhaqaaqa mulxidiintan cusubi."
U fiirsa markaa, waxay ka hadlaysaa mulxidiintan cusub iyo dhaqdhaqaaqooda, waxaana kuwa cad feminismka haweenkoodii ugu cadcadaa inay mulxidiintii cusba ay eedeynayaan oo ay ku eedeynayaan midab kala sooc ay ku sameynayaan labkii dhadiga. Marka haddaad u fiirsato dhacdadii yareed ee markii koowaad kasoo bilaamatay elevatorkii wiishkii kasoo bilaamatay ayaa waxayna tustay in mulxidiintii gebi ahaanba ay kala jabeen. Mar walbaad hoos usii gashana waxaad arkaysaa farqiga weyn ee u dhexeeya labada afkaarood ee atheismka iyo feminismka. Marka qoftaasi waxay hadda ay qoraysaa laba sababood oo mulxidiintan cusub ku kalifaya inay midab kala sooca labkii dhadiga ay ku sameeyaan. Waxayna tidhi midab kala soocanba waxaa ugu wacan bulshada darwinismka ah ee afkaarihii Darwin aaminsan iyo qaab dhismeedka diimaha. Dabcan inkastoy mulxidiintani ay hadalkani aada uga xanaaqayaan, waayo ma ogola in loogu yeedho inay leeyihiin qaab dhismeed diimeed, haddana si kasta ha ahaatee iyada hadalkaas qortay. Haddaba bal labadan eemadii usoo jeedisa aynu gallo arrintaa hore oo ah social darwinismka oo ay ku eedeynayso afkaarihii Darwinba waxna idinku wacan ay ku eedeynayso, balaynu u gallo. Haddaba social darwinism waxaa la yidhaahdaa Darwin iyo afkaarihiisii ayaa bulshadiiba saameeyeen, oo markii koowaad waxyaabihii uu soo bandhigayay Darwin waxaa markii hore loo maleynayay inay wax xaqiiqa yihiin. Markii la ogaaday inaysan xaqiiq ahayna, wixii aan xaqiiqda ahayn ayaa waxay noqdeen wax value ah oo bulshada ay qiimeyso oo ay wax ku qiimeeyaan ay noqotay, inkastoo lagu eedeeyo oo la dhaho waxaan xaqiiq ahayn baad wax ku qiimeysaan lagu dhaho. Haddaba social darwinismku waxay timid Darwin gadaashii bay timid, waxayna leedahay bulshada afkaarta Darwin aaminsani waxay keentaa sinaan la'aan u dhaxaysa jinsiyada labkii dhadiga, ama sinaan la'aan u dhaxaysa qaybaha bulshada ama anshaxa kooxaha, kuwaasay sabab u tahay natural selectionku. Sidaa darteed sinaan la'aanta noocana marka la sameeyo damiirku qofku inuu kaco ma aha, waayo haddii sidaa la sameeyo oo arrintaa laga soo horjeedsado waxaa yaraanaya horumarkii ay sameynayeen specieska noolayaashu, oo noolayaashii ma tarmayaan. Sidaa darteed yaan laga xumaanin sinaan la'aanta bulshada loo kala qaybiyey. Dabcan aragtidan markaad eegto, aragtidani ma aha arrinta saxda ah ee uu Darwin la yimid, laakiin fikradda noocana waxaa keenay Herbert Spencer, kaasoo noolaa waqtiga uu Darwin uu noolaa. Sidaa darteed mulxidiinta waqtigan jooga in lagu dhaho waxaad u dhaqmaysaan oo aad tihiin sidii social darwinism oo kale, runtii waa arrinay iyagu aada ugu xumaanayaan. Haddana haweeneydii Marse way sii socotay, haddana waxay tidhi dhaqdhaqaaqa mulxidiintan cusub social darwinismka ayaa door muhiima uga ciyaaray oo u banaynaya inay haweenka wax u geystaan. Haweenkana waxaa dhaawacaya waa raggan cadowga ah, ama raggaasoo dabiiciyanba rag qalqallafsan oo cadow ah. U fiirsa marka hadalkan iyo haweeneydu ay sheegayso, haddii aad baadho oo dhex gasho mulxidiintan cusub, qodobada ay sheegayso waxbaa ka run ah. Weliba qodobaday sheegto waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqan isugu yeedhay mulxidiinta cusub dhammaantood inta ugu wada sarreeyaa dhammaantood waa wada rag. Sidoo kale qodobkii kale ay ku eedeysay oo ahayd inay yihiin qaab dhismeed diineed oo kale, hadalkana waxay ka tidhi diintan dadka u muuqda ee meel walba uga hadla waxay ka caddahay oo laga arkaa dhaqdhaqaaqani qaabka uu u dhisan yahay iyo siday u kala sarsareeyaan. Ragga cadcad ama saancadaalayaasha unbaa mar walba ugu sarreeya, meel walbo laysugu yimaadana iyaga unbaa doonaya inay u hadlaan, dhaqdhaqaaqana in iyaga oo keliya ay ka muuqdaan unbay rabaan. Qof walba oo kale oo mulxidnimadooda la aaminsanna wuxuu doonayaa uun, waxay doonayaan uun inay hooseeyaan, ay cagta hoostooda ku jiraan oon marba aan la arag. Marka dabcan waad aragtaan, waxay ku eedeynaysaa new atheismkan ama mulxidiintan cusub iyo dhaqdhaqaaqooda, waxay ku eedeynaysaa arrin aada u weyn oo iska cad bay ku eedeynaysaa. Weliba qofta hadalkan qoraysaa waa haweeney academic ah, waxayna kamid tahay feministiga kuwa dhexdhexaadka ah. Marka hadda dhacdadii yareed ee wiishka kasoo bilaamatay baa hadda waxaynu arkaynaa xataa filosofaradii feministigu iyagoo ka hadlaya, sida feminist philosopher Elizabeth waxay tidhi Ilaahay waa uu dhintay, ragow in badan noolaada. Hadalkaana Nietzsche baa hore u yidhi. Haddaba Dawkins, Richard Dawkins iyo ragga kale ee hogaaminaya dhaqdhaqaaqan mulxidiinta cusub ayaa waxay dib u soo nooleysiiyeen raggii, iyaga oo raggii ka dhigaya ilaah.
Marka dabcan halkaa waxaa inooga muuqata arrintan in dhammaantood si nafsiyana ay u wada saameysan, arrintan inaysan ahayn un keliya arrintii markii koobaad wiishka ka dhacday un inaysan ahayn. Hadda sawirkan aan ka matelay. Marka sawirka marka dad fiirisaan, wuxuu inoo tusayaa oo inooga turjumayaa in feminismka ay aada u xasaas yihiin, waxyaabaha qaar ay aada uga xasaasadoodaan, sida tusaale ahaan oo kale arrintan midab kala sooca labkii dhadiga markay timaado, siday uga xasaasiyoodaan oo ay uga jircodaan oo kale sawirkan iminka ina tusayaa. Iyo markay timaado in ninku uu awood leeyahay, iyo markay timaado in ninku uu mas'uul noqdiyo, meelahaas markay timaado aad bay uga xasaasiyadoodaan. Marka hadda xasaasiyadoodii ay qabeen ayaa hadda Richard Dawkins bay kula duldhacayaan. Laakiin arrinta su'aasha mudani aanu jeclaan lahay inaan weydiino waxa weeyaan: caradan aad kula duldhacaysaan Richard Dawkins, maxaad Darwin aad ugula duldhici weydeen? Waayo haddii hadda inoo muujinayaan dhacdadii wiishka ka dhacday inay aada uga xumaadeen, hadday inoo muujinayaan oo dabcan marka la eego wax yaroo iska kooban ka bilaamaday, laakiin hadday taasaa uga xumaadeen, Darwin maxay uga hadli waayeen? Dabcan balan soo qaadano Darwin dumarka waxa uu ka yidhi, dabcan waad yaabi doontaan. Marka arrintii yarida elevatorka ka dhacday, haddii Richard Dawkins ay saas uga eedeynayaan carada intaa leeg ay kula duldhaceen Darwin oo ay xaysiyaan, xataa ay qoftii gaadhsiisay madaxweyne xataa ay gaadhsiinaysay, isaga maysan arag miya? Bal hadaladii Darwin aynu wax yar ka soo qaadano. Waxa ugu weyn ee kala saaraya awoodda caqligeed ee labka iyo dhadiga waxaa laga arkaa inuu ninku helayo oo uu ninka mar walba lagu arkayo inuu ka sarreeyo dhadiga, wax walba uu qabtana uu kaga sarreeyo. Hadday noqoto in si hoose loo fikiro, hadday noqoto wax sababeyn, hadday noqoto wax khayaaliyo la abuurayo, meel walba ninkaa kaga sarreeya haweeneyda. Xataa waxa uu kaga sarreeyaa haddii xogaa la isticmaalo dareenka iyo xataa gacanta haddii la isticmaalo, meel walba uu kaga sarreeya. Markaa bal u fiirso arrintii yarida elevatorka, haddii saas ay uga xumaadeen, bal ka waran hadday buugga Darwin akhrin lahaayeen waxaan ku arki lahaayeen? Dabcan dareenkooda intan uu ka sii xumaan lahaa. Sidoo kale Darwin wuxuu yidhi haddii laba lis la tixi lahaa oo labadaa lis la rabo in lagu tijaabiyo midka sarreeya ragga iyo dumarka, oo labadooda lagu tartansiin lahaa gabay, wax rinjiyeyn, samaynta taalooyinka, muusiqa, taariikhda, sayniska, falsafadda, maado walba oo jirtana kala baroo bar la soo qaadan lahaayoo lagu tartami lahaa, labadaa lis ee lagu tartansiinaya labadoodaas marnaba maysan sinaan lahayn. Markaa balo fiirso, Darwin waxa uu leeyahay taariikhdii la soo maray, dabcan isaga ka horreysay iyo intii isaga ka dambeysaba, haddii xataa taariikhda dib loo eego oo la isbarbar dhigo, ragga iyo dumarku waxay qabteen mar walba raggaa ka sarreeyey dumarka. Sidoo kale wuxuu yidhi ninku waxa uu ka awood badan yahay haweeneyda caqliyan iyo jidhiyan labadaba. Haddii meesha la degan yahay iyo waddanka la degan yahay uu xumaadana, ninku haweeneyda waxa uu ka fogeeyaa meeshaa xumaatay. Ninkuna waa labka keliya ee xayawaanka ah ee arrintaa sameeya. Haweenku si kasta ha ahaatee arrintaa dabeecad ka duwan bay u maleeyaan. Samaysanka qalfoofkeedana waxaa la yidhaahdaa waxa u dhexeeyaa ilmaha iyo ninka. Markaa balo fiirso, haddii arrintii yareed ee ka dhacday wiishkii ee ahayd qolkayga kafee ma igula soo cabaysaa ay intaasoo dhan ka xanaajisay, bal waxaad qiyaastaa haweeneyda feministiga ah ee shaarka Darwin xidhan. Marka hadda waxaynu arkaynaa waa dagaal u dhexeeya feminismka iyo waxyaabaha ay qiimeeyaan haweenku iyo sayniskii, gaar ahaan fahamkan cusub ee dadku ay hadda biologiga ay fahmeen iyo gaar ahaan evolutionka qaybtiisa psychologiga. Marka hadda haweenkan feministiga ahi waxyaabaha qaar kuma faraxsana, waxyaabaha qaarna way diidaan, waxyaabaha qaarna way horumariyaan. Tusaale ahaan waxyaabaha aysan ku faraxsanayn waxaa ka mid ah nidaamkan bulshada ay dadku awoodda ragga siinayaan ee la leeyahay hogaaminta iyo siyaasadda ragga xagga ku fiican la leeyahay, iyo xeerarkan labkii dhadiga loo kala dejiyay iyagana kuma faraxsana, iyo murqaaninimadan iyo awood sheegashadan la leeyahay ragga idinka awood badanna waxay u arkaan mid toxic ah oo waa mid sumaysan oo waxba nagama awood badnidiin bay leeyihiin. Waxayna leeyihiin waxaasoo dhan waan ka soo horjeedsanaa, waanu ka soo horjeedsanayna, kuma faraxsanin, wax walbana in ninka uun dhextaal looga dhigo ma rabno. Laakiin haddana dabcan haddaad eegto arrimahan oo dhan waxaa hore u magacaabay Darwin oo waa ku lahaa raggii hore waxbay soo ugaadhsan jireen, haweenkuna guryahay sii joogi jireen oo midhaha iyo waxaasay soo ururin jireen.
Marka arrintan ah, arrintana diidan yihiin ee ah labkii dhadiga yaanan xeerar loo kala sameynin oona kala duwan ay leeyihiin, dabcan waxaa samayn jiray Darwin baa samayn jiray oo kala qaybqaybin jiray. Marka hadda ma odhan karo Darwin baa hore saa uu yidhi, maantana sidan hala isticmaalo ma odhan karno. Laakiin Darwin waxaas uu sheegayey markuu arrimaha saa u kala qaybinayo, waxa uu ka hadlayey ama uu u hadlayey si biological ahaan ah, oo waxa uu sheegayey qaab dhismeedka jirku labadaa jinsi si u kala duwan yihiin, oo wuxuu lahaa mid walbaaba shaqada uu qabanayo uu ku habboon yahay. Haddaba waxaan ognahay Darwin 1872-kii wuxuu qoray buuggiisii caanka ah ee la odhan jiray Descent of Man. Intaas kadib Ellen Morgan, taasoo gebi ahaanba aan ahayn qof academic ah oo evolutionka wax ka yaqaana aanan ahayn, ayaa Darwin 100 sano kadib 1970-kii waxay iyaduna qortay Descent of Woman. Buuggeedaasina waxau ahaa buug gebi ahaanba taariikhda evolutionka oo dhan bedel u noqonaya. Waxayna buugyadaas ay ku andacoonaysay in mar walba ninka iyo dumarku ay door isku mid ah ay mar walba ciyaarayeen. Inkastoo dhammaan feminismka adduunka maanta ku nooli ay buuggan aada u jecel yihiin, aada u xaysiiyaan, haddana saasoo tahay xaqiiqda haddii la eego buug scientific ah gebi ahaanba ma aha keliya, laakiinse waxa weeye waa buug ay qortay haweeney feminism ah oo wax walba odhanaysa, waxa kuma raacsanin wax walba odhanaysa. Haddaba horta waxaan doonaya inaad ila fahantaan arrintu hadda maaha uun waxyaabaha ay dumarka feminismka ahi ay qiimeeyaan gebi ahaanba kama soo horjeedo wixii uu Darwin uu ka yidhi dabiicinimada ninka, laakiin waxa weeye wixii uu Darwin ka yidhi dabiicinimada ninka ayaa wuxuu ka soo horjeedaa waxyaabaha ay dumarka feminismka ahi ay qiimeeyaan. Bal imika arrintan tixgeli. Haweeneyda feministiga ah ee la yidhaahdo Betty Friedan waxay tidhi gurigu waa meel lagu raaxaysto, haddana waa meel shay diiradda la saarayo. Waxayna doonaysaa hadda dumarku inay shaqeeyaan, waxayna doonaysaa dumarku inay sameeyaan waxyaabo xiise leh. Waxayna leedahay maaha dumarku inay guriga un joogaan ay carruurta xanaaneeyaan. Sidoo kale haweeney kale oo caana oo feminism ah oo la yidhaahdo Shulamith Firestone, haweenku marnaba kama xoroobayaan arrintanay bulshadu aaminsan tahay ee ah raggu inay dumarka ka sarreeyaan ilaa ay joojiyaan dhalmadan sidii beerta ay wax soo saarayaan. Bal fiiri, dabcan arrintana waa dhibaato kale, waayo Darwinismkuba labada mabda ee uu ku fadhiyaa waxa weeye waa noolaanshiyo iyo taran. Xataa Richard Dawkins waa ku yidhi oo uu hore u qoray maqsadka ugu sarreeya ee nolosha laga leeyahay waa in la tarmo oo la noolaado. Marka sidee bay isula jaan qaadayaan Darwin iyo groupkan odhanaya gebi ahaanba waxaan doonaynaa inaan ka xorowno dhalmada iyo taranka? Marka waxaanay ku doodayaan haweenkan feminismka ahi keliya kama soo horjeedo uun mulxidiinta cusub ee Dawkins iyo groupkiisa uun kama soo horjeedo, laakiin waxay doonayaan gebi ahaanba xataa waxa uu ka soo horjeedaa mabaadi'dii uu Darwinismka uu ku fadhiyey ayay ka soo horjeedaan. Marka bal hadda waxaan doonaya inaan idin tusiyo waxyaabahan feminismkan iyo dumarkan feminismka u doodaa waxyaabahay qiimeeyaan ee ay rabaan in loo fuliyo. Haddii bal bulsho lagu dhex fuliyo, bal waxa ka soo baxa iyo caqabada ka soo baxda iyo waxaana doonayaan natiijada ay dhasho baan rabaa hadda inaan idinku tuso si garaafaan oo kale aan rabaa inaan idinku tuso. Hadda halkan waxaan ku haynaa tirakoob la sameynayay laga soo bilaabo 1920-kii ilaa 1990-aadkii. Waxaana halkaa iminka inooga muuqda da'dii iyo cumrigii haweeneyda: 35, 20, 25 sano jir, 40. Sidoo kale halkan garaafka waxaa inooga muuqda kunkii dumar hiba dhalmada ay sameeyaan iyo inta caruur ay dhalaan. Marka hadda garaafkan waxaa inooga muuqda waa 1000 haweena, tirakoobkana dabcan iyaga lagu sameynaya waa 1000 haweena oo wax dhalaya oo caruur dhalaya. Sidoo kale waxaa meesha inooga muuqda sanad walba intii ay dhalayeen. Marka haddaad u fiirsato kunkaa dumarkiihi laga soo bilaabo 1920-kii ilaa 1990-aadkii dhalmadooda, haddaad u fiirsato heerka dhalmadu sanadba sanadka ka dambeysa wuu sii yaraanayaa oo heerka dhalmadu hoos buu sii dhacayaa. Okay, haddaba arrintaan raba inaan idinku baraarujiyo, sanadada u dhexeeya 1940-ka ilaa 1950-kii maxaa dhacay? Dabcan waa dagaalkii labada adduunka. Dagaalkii labada adduunka maadaama malaayiin ay ku dhinteen, waxaa la rajayn lahaa Muddadaas sanadada u dhaxaysa inay dhalmadu ay yaraato, waayo dagaaladii malaayiin ku dhimanayaan. Sidoo kale waqtiyadii amniga la haystay 1980-aadkii, maadaamuuna wax dagaali jirin, waxaa la rajayn lahaa maadaama la nabdoon yahay inay carruur badani dhalato. Haddana haddaad eegto waqtigaa uu dagaalku socday carruurtii dhalanaysay iyo waqtigan amniga lagu jiray carruurtii dhalanaysay, waxaa ka fara badnayd waqtigaa dagaalka lagu jiray carruurtii dhalanaysay. Marka dabcan feminismka haddaad eegto waxyaabahay qiimeynayaan ee mabaadi'da u ah waa wax khayaali ah. Haddii laisku eego markaa feminismkani waxyaabahay qiimeeyaan iyo Darwin wixii uu aaminsanaa, waa kaafiya kala dheeri. Marka dabcan haddii bulshadu ay qiimeyso mabaadi'da ay feminismka ay doonayaan oo lagu waafaqo, dabcan bulshadaasi ma jirayso, wayna dabar go'aysaa. Taasina waa sababtaa qaybo kamida feminismku ay hadda u xaqiiqsadaan, ay u dhahaan fikraddan iyo waxaanaad aaminsantihiin gebi ahaanba waa mid aada u xun, mana haboono bay dhahaan inaad isku daydaan inaad la dagaalantaan sayniska. Loomana baahna inaad sayniskii carisaan oo tirahdaan waxaan uma baahnayn, waxaan raggu xaggooda u janjeeraa, raggu u helinaya, waxa inaad tirahdaan looma baahna. Haddaba haweeneydan filosofaradda ah ee la yidhaahdo Grete Vandermassen ayaa waxay qortay oy tidhi: taariikhda Darwin ee xagga ragga u janjeedha maaha dumarka feministiska ahi inay u isticmaalaan iyagoo intaas maadaama ragga u janjeedho iyagoo cudurdaar ka dhiganaya, cudurdaarkaas inay ku diidaan premiseska iyo gogoldhigga uu evolutionka uu sameeyo, kuwaasoo hadda si scientific ah loo xaqiijiyey. Marka waxay dumarka ay ku leedahay qoftani: ragga iska dhiciya intaad isleedihiin, xaqiiqooyinka scientificku wuu caddeeyay, hadiidina. Marka eegada arrintan, marka imika waxay ka dhigan tahay, tusaale ahaan anigu imika haddaan ka imaado, tusaale ahaan urur feminism haddaan ka dhex imaado oon markaa hadal dhaho oon waxa dhaho, hadalka aan dhahana dumarka kale ee feminismkii ay jeclaysan waayaan oo ay dhahaan hadalkaasi waxbuuna yeelay oo waa una dhaawacay ay dhahaan. U fiirsa marka qofkani markuu calaacalayo uu leeyahay waxbaa la yeelay oo waxbaa la ii geystay markuu leeyahay, dabcan qof kale dabiicadiisa hadalkaa iyo calaacalka waad ku bedeli kartaa, laakiin calaacalkaa aad sheegayso xaqiiqada kuma bedeli karaysid. Marka iminka taasi waxay ka dhigan tahay, iminka haddaan dhaho waxa ay dhibaysa oon karhayaa cadceedan lixda soo baxaysa, maxay afarta usoo bixi weyday? Dabcan calaacalkaygaas ma xaqiiqadan ku bedeli karayaa? Waa maya. Sidaa darteed waxyaabaha sayniska ah ee sida scientifiga ah loo tijaabiyey, adigoo dumara markaa u tagto eed ku tiraahdo saynisyahankii waxan way dhibayaan kuma waafaqsani, dabcan saynisku waxuu ku odhanaya haddaadan igu raacsanayn dhib ma laha, xaqiiqaduse isma bedelayso. Marka saasoo kale filosofaradaas haweeneyda ihi ee Gaynti saasoo kale sheegaysaa oo waxay leedahay evolutionku markuu hadlayey oo wax sameynayey dabcan xagga ragga wuu u janjeeray, haddana saasoo tahay waxyaabaha xaqiiqda ah ee evolutionku uu sheegay hadiidina, waayo evolutionki waxa uu leeyahay ragga iyo dumarku biological ahaan iyo jidh ahaan marka la eego ma sinna, taasina waa xaqiiq. Ee waxay leedahay war dumarow, jidh ahaan ragga lamid ma nihine, xaqiiqada ha khasbina. Sidoo kale waxaa jira filosofarad kale oo feministi ah ayaa iyaduna sidoo kale waxay carisay oo sidoo kale kasoo horjeedsatay afkaarta feminismka kuwa ugu waaweyn ee aadka u xoojiyaan qayb ka mid a, khaasatan waxyaabaha moralka ah markay ka hadlayaan. Haweeneyda kale filosofaradda ahina markaa waxay la timid aragti kale, aragtideedaas oo ay sal uga dhigayso cilmi baadhis fara badan ay samaysay iyo sidoo kale interview iyo wada sheekaysi ay qaaday. Cilmi baadhisteediina waxay kusoo gabagabaysay oy tidhi haweeneyda niyaddeedu waxay u dhisan tahay iyo dabci ahaanba waxay rabto ee ay u qaabaysan tahay waxa weeye xanaanaynta. Ninkuna siduu u samaysan yahay ee uu dabciyan wanaagga u arko waxa weeye cadaaladda, waajibaadka iyo sidoo kale mas'uuliyadda xuquuqaha. Marka halkaa waxay nooga muuqanaysaa dabcan feminismka laftoodii iyaga dhexdoodii ayaynu waxaynu ka maqlaynaa codad kala duwan oo kasoo wada baxaya, oo haddaynu ka maqlaynay codadkaa hore iyo qayladaa hore ee sumaysan ee bulshada dabargoynaya, sidoo kale waxaynu ka maqlaynaa hadalladan kale ee hadda sheegayo. Sidoo kale Emma Thompson waa haweeney feministiya oo caan ah, weliba waxay isugu yeedhaa radical feminist, haweeney mayal adag oo dumarnimadu madax martay. Waxayna tiri kelmaddan: waxaan ahay mulxidad sababtoo ah Diimuhu waxay cadaadiyaan dumar badan. Diintana waxaan u tixgelinayaa oon u haystaa inay tahay cabsi iyo khayaali iyo wax laga shakiyo. Igumana fillo uun inaan dhaho Ilaahay ma aaminsani, laakiin sistamka iyo nidaamka diimaha laftoodan u tixgelinayaa inuu yahay mid walaac ah. Waxaana wax yeeleeyey oo idhibaya waxyaabaha qaar oo lagu sheegay Baybalka iyo Qur'aanka. Sidaa darteed waan beeniyey, waana ka beri noqday. U fiirsa marka hadalkan ay imika qoftan ku hadlaysaa waa waxyaabaha mabaadi'da u ah ee feminismka uu ku fadhiyaba. Fahankooda iyo waxa uu ay meesha uu salka ku hayaana waxa weeye oo ay leeyihiin: waxaanaad sheegayso ma jecli, sidaa darteed kuguma waafaqin, nolosheeda inta ka harsanna weligay waan kaa soo horjeedaya, waan ku beeninayaa. Waa intaasun. Bal fiirsa hadalkeedas, waxay leedahay waxaan ahay mulxid. Mulxid sababtaan u noqday waxa weeye sababtoo ah diintii baa i cadaadinaysaa. Bal eeg, bal jumladda kelida xataa haddaad ka fikirto, bal qiimee. Sababtaan mulxid u noqday waxaa weeye sababtoo ah diintii baa i cadaadinaysaa. Horta is weydii, cadaadisku waxuu ku tiirsan yahay kolba sidii loo dhigo uun. Bal markaa isweydii, cadaadisku ma wuxuu ku jiraa kutubta, ma sida loo fasirtay buu ku jiraa? Laakiin inaad mulxid noqoto sababtoo ah waxaa ma jeclid, eegada mulxid baa noqonayaa sababtoo ah waxaa ma jecli, waxaas ma caqli baa? Marka hadda Emma Thompson maadaama isugu yeedhay haweeney feministi ah oo mayal adagoo xagjirad ah, laakiin horta waxaad fahantaan feminismku inay qaybo kala duwan oo aad u fara badan inay u kala qaybsamaan. Waxaana ka mid ah feminism kuwa radical ah, kuwa marxistiya, kuwa liberal ah, iyo first wave of feminism, second wave, third wave, iyo kuwo kaloo sii ka fara fara badanba. Dabcan hadda ma xasuustay Maxamed Xijaaba, laakiin aad u kala yaqaano, hadda dhowaan buug ka qoray la yidhaahdo 50 Ways of Feminism. Laakiin haddana haddaad eegto feminismka intooda ugu faraha badan, intooda ugu badani markay waddooyinka marayaan warba kama hayaan Darwinkana taageerayaan haweeneyda iyo dumarka waxa uu ka yidhi, warba uma hayaan. Waayo buuggiisii caanka ahaa Descent of Man waxa uu ku sheegaya oo weliba si cad ugu sheegayaa in mar walba dumarku ay ragga ka hooseeyaan, weliba ragga ay uga hooseeyaan jidh ahaan, caqli ahaan iyo maskax ahaanba ay ka hooseeyaan. Markaba hadda waxaan rabaa inaan idin tusiyo bal jumladdaa ay soo qaadatay ee ay diimaha ku eedeynayso, isla jumladaasoo kale wixii sababtii ay ugu eedeynaysay baan soo qaadanaynaa, waxaan dhex dhigaynaa markaa bal Darwin baynu ku qiimeynaynaa. Marka bal waxaan doonaynaa falcelinta Emma siday noqotaynu eegaynaa bal. Marka hadda waxaan sameynaa hadalkeedii hore ayaynu waxaynu ku qiimeynaynaa Darwin. Marka waa sidan: waxaan ahay qof aaminsan abuuritaanka sababtoo ah Darwin dumarka ayuu hooseysiinayaa. Darwin aragtiisana waxaan u arkaa mid cabsi leh iyo mid laga shakiyo oo khayaali ah. Igumana filan uun inaan dhaho evolutionka oo keliya ma aaminsani, laakiin gebi ahaanba systemkaas evolutionka ayaa waxaan u aaminsanahay inuu yahay mid walaac abuuraya. Waxaana i dhaawacay oo wax ii geystay waxyaabaha qaar oo Darwin uu sheegay, waxyaabaha qaar oo Darwinismka iyo buuggiisa Darwinba uu sheegayo ayaa i dhaawacay. Saa darteed Darwinismka waan ka soo horjeedaa, waan berina waan ka noqday. U fiirsa hadda hoosta maxaan ku qoray? Not Emma Thompson baan ku qoray. Waayo dabcan waan ogahay waxa ay daawada mulxidiin badan hadhow yay odhanayaan hadal beenad Emma Thompson aad ka sheegtay. Marka waaniga idin caddeeyay, halka hoosaan ku qoray not Emma Thompson. Laakiin hadalkan sababtaan usoo qaatay een hadalkeeda aan u dabagediyey waxa weeye, haddii ay akhrido buugga Descent of Man ee Darwin uu qoray oo ay tahay qof run ka sheegaya, hadalkaa ay sheegtay ay diimaha ku eedanayso hadday run ka sheegayso, Darwinna isla hadalkaasoo kale ayay ka qori lahayd. Haddaba su-aal baan weydiinaynaa feminismkii, xageed ku socotaan? Bal wakaas xageed ku socotaan? Waayo feminismka haddii ay leeyihiin Qur'aankii waan kasoo horjeesanay wuuna cadaadinaya, hadday leeyihiin Biblekii waan kasoo horjeesanay wuuna cadaadinaya, hadday leeyihiin Darwinismkiina aan hadda u cadaynay inuuba ka daran yahay oo waxa uu ka sheegaya uu kasii xagjirsan yahay, Darwinismkiina ay markaa ay hadda leeyihiin hadday akhriyaan buugga Descent of Man ee Darwin akhriyaan, ay isagiina odhanayaan isagiina waanu kasoo horjeesanay sababtoo wuuna cadaadinaya, xageed ku socotaan haddaba? Waddadii way idinka soo xidhantay. Sidoo kale hadday dhahaan saynisku keliyaanu aaminayna, hadday dhahaana waxyaabo badan oo mabaadidooda ah oo ay qiimeeyaan oo feminismka ay ku fadhido, sayniska qaybta evolutionka ayaa gebi ahaanba kasoo horjeeda. Marka waddo walba idinka soo xidhantahay, xaggee tegaysaan? Marka dabcan hadda waxay noo caddaatay feminismku Diin ma aqbali karayaan oo diimahaas way raaci kari waayeen. Darwinism haba sheegin, saynis haba soo hadal qaadin. Keliya markaa waxaan odhan karnaa waxa idiin soo hadhay waa dhammaadka geeridiina, waa inaad baaba'daan markaa ood magacan iyo aragtidan feminismka aad ka tanaasushaan. Markaa dabcan kuwo badanoo ka mid a markay waxaasoo dhan ay u xaqiiqowday ee ay wada arkeen, hadda ku dhowaad 10kii sane ugu dambeeyey waxay la soo ifbaxeen aragti kaloo cusub. Aragtidaa cusub oo ah female epistemology ama female theory of knowledge, oo ah aragtida aqooneynta dumarka. Aragtidana waxay doonayaan waxyaabaha feminismka uu qiimeeyo inay ku mudaan oo ay ku duraan sayniska, oo waxay leeyihiin sayniska iyo aqoonta sayniska waa inaanu ka dhex aragnaa waxyaabaha haddaanu feminism nahay aanu qiimeyno, waa inaanu ka dhex aragnaa bay leeyihiin. Haddaanu waxa aanu qiimeynayno ka dhex arki weyne noqotay, saynis ma qiimeynayno. Epistemologyga ay doonayaan ee ay doonayaan inay sayniska ka dhex arkaanna dhowr qodob bay u kala qayqaybiyaan. Waxaana ka mid a postmodernism iyo feministic empiricism iyo mid saddexaad baa jiray. Kii saddexaad talo muxuu ahaa? Standpoint adu waxbaa la odhan jiray. Aduu saddexdaa nooc baa jira. Marka haddii lasoo koobo, waxay doonayaan waxyaabaha feminismka uu qiimeeyo inay intay ku dhex mudaan oo ay sayniskii, khaasatan qaybta evolutionka, inay ka dhex arkaan waxyaabaha ay qiimeynayaan bay doonayaan. Laakiin haddana saasay tahay, arrintaa kale iyo aragtida noocaas ay doonayaan ku dhowaad 10kii sana ugu dambeeyey ay doonayeen, waxaa jira waxyaaba fara badan oo caabinaya oo kasoo horjeeda iyadana. Waxyaabaha kasoo horjeedana waxaa ka mid ah haddii ay doonayaan waxyaabihii ay qiimeynayeen ee feminismkooda ahaa inay sayniska ka dhex arkaan, haddii ay doonayaan, kristankiina wuu soo boodaya, waxuu odhanayaa sayniska waa inaan ka dhex arkaa waxyaabo biblekayga uu qiimeynayo, waa inaan ka dhex arkaa ayuu odhanaya isagana. Sidoo kale muslimkiina wuxuu odhanaya isaguna waa inaan sayniska ka dhex arkaa waxyaabaha haddaan muslim nahay aan qiimeynayno. Marka haddii wadadaas ay sidaa ay doonayaan laga aqbalo, dabcan waxay noqonaysaa waddo furantay. Qof walbaaba wuxuu doonayaa marka waxa uu rabo inuu sayniska ka dhex arko. Sidoo kale falsafadda sayniska marka laga hadlayo, waxaa jira kala duwanaanshiyo u dhexeeya qaabka shaygan scientific ah loo soo saaray iyo cudurdaarada ay leedahay aragtidaas lasoo saaray. Oo waxay ka dhigan tahay qaabka aad aragtidan iyo waxaan scientifica aad u soo saartay waxay ka duwanaan kartaa oo ay ka duwanaan kartaaba cudurdaarka loo sameynayo aragtidaadaas. Tusaale ahaan, qof saynisyahana ayaa tusaale ahaan wuxuu isku dayey in problem markaa jiray inuu xaliyo. Dabcan in badan buu isku dayey, saynisyahana kale isku dayey, way dhammaantood way wada xallin kari waayeen. Dabcan tusaalahan idiin sheegayana horey buu taariikhda usoo dhacayba, waa lasoo arkaye. Marka arrintii dhibaatada ahayd ee problemka ahayd ee taagnayd ee la xalin kari waayey, habeen habeenada ka mid a haddii mid ka mid a saynisyahanadaasi uu problemka laftiisa intuu ku riyoodo, problemkaas xalkiisiina riyada dhexdeeda uu ku arko, aroortii markuu soo toosana uu riyadii uu tijaabiyo oo ay riyadii sax noqoto oo problemkii taagnaa uu xalkeedii keeno. Bal markaa ka waran haddii intuu qof kala yimaado uu dhaho may, arrintan gebi ahaanba waa khalad, sideebaad problemkan aad xalkiisa aad riyo ugu dhex xallin kartaa? Marka taas kale ma odhan kartid, waayo waa inaad kala saartaa shaygan sideebaa lagu soo saaray iyo shaygan xaqiiqanimadiisa, waa inaad kala saartaa. Marka taasna waa sababtaan u leeyahay cudurdaarkaad haysato iyo shaygan qaabka lagu soo saaray iyo xaqiiqanimadiisu way kala duwan yihiin. Marka hadda aragtidan cusub ay wataan ay leeyihiin female epistemology wax shaqaynaya dabcan ma aha, waayo mabaadi'da ay sayniska ay ka doonayaan hadday ku duraan waxyaabaha ay wataan ay qiimeynayaan, hadday ku duraan, cid walbaaba marka way ku dayanaysaa. Qof walbaana wuxuu odhanayaa anna waxaan aan xiiseynaya mabda'iya waa inaan sayniska ka dhex arkaaba odhanaya. Marka dabcan aragtidan odhanaysaa waxyaabaha aan aaminsanahay qiimeynayo sayniska waa inaan ka dhex arkaa, dabcan taariikhda haddaad hore dib u eegtaan horeyba usoo dhacday, gaar ahaan waqtigii Soviet Unionka arrintanoo kalaa dhacday. Waayo aragtida communistiga ayaa waxay doonayeen inay sayniska ka dhex arkaan. Taasina waa arrintii sababtay in waxyaabo badanoo scientific ah ay diidaan oy qariyaan. Marka haddii sayniska qof walbaaba waxa uu qiimanaya uu ku dayo, waxyaaba badan baa meesha ka baxaya. Sidoo kale arrinta kale ee xiisaha leh waxa weeye feminismka, oon dabcan u malaynayo inaad qayb idinka kamida aad maqasheen, oo ah group iyaguna kasoo horjeeda feminismka oo iyaguna ragga u dooda. Feministigu markaa kuwaasi waxay iyagu aaminsan yihiin oo ay dhahaan oo ay ku andacoodaan, taariikhda haddaad dib u eegtaan, mar walba Dumarka ayaa ragga cadaadinayay ayaa dhahaan, sababtoo ah bay leeyihiin, tusaale ahaan markii uu markabkii Titanic uu quusayey, waxaa la yidhi marka hore hala badbaadiyo dumarka iyo carruurta, raggii baa meesha ku wada dhintay. Dagaal haddii la gelayo ragga unbaa gala, iyaga unbaa ku baaba'a. Marka iyaguna waxay ku doodayaan, marka arrimahan ay ku doodayaan oo waxay dhahaan taariikhda dhanneed adduunku soo martay idinkun baana cadaadinayay. Marka kuwaasina haddii la dhaho sayniska mabaadida lagu daro, iyaguna arrimo noocaasa iyo keenayaan. Marka haddii albaabka la furo, qolo walba waxay doontay sheeganaysaa, sayniskiina marka ka kacbu noqonaya. Marka dabcan waa aragtaan aragtidan dambe ay rabaana inaysan shaqaynaynin. Haddaba ugu dambeyntii arrinta wanaagsan ee raba inaan ku soo gabagabeeyo waxa weeye, ma rabno dagaal ka dhexeeya labada sinji, labkiiyo dhadiga, inuu mar walba dagaal ka dhexeeyo ma doonayno. Umana baahna inaan dhahno oo ay dumarku kolba dhahaan rag waxaanu sameynaya, anna waxaanu sameynaya, dumarka waxaan sameynaya, anna waxaanu sameynaya, in saas aynu u loolantano ma doonayno. Marka Qur'aanku nidaamka noocaasa iyo dagaalka noocaasa iyo qaabka wax loo qiimeeyo sidaasa Qur'aanku gebi ahaanba paradigmka noocaasa wuu burburinayaa. Okay, haddaba Ilaahay bal arrinta noocaasa sidee buu u burburinayaa? Waayo Ilaahay guusha kumuu xidhin qaabkan ay hadda dadku wax u qiimeeyaan, kumuusan guusha muusan ku xidhin. Ilaahayna Qur'aanka waxa uu ku yidhi qofkii camal wanaagsan sameeya, ama nin ha ahaado ama haweeney ha ahaado, qofkaasoo noqdo qof alla aaminsan, xaqiiqatan qofkaa waxaanu ku noolaysiinaynaa nolol fiican, iyagana waa labkii iyo dhadigii, waxaanu ku abaalmarin doonaa camaladii wanwanaagsanaa ee ay sameeyeen. Marka balo fiirso, hadda islaarkii horan idin soo tusay waxa uu caddaynayey in feminismka wax jid ahi uusan u furayn oo ay meel walba ka soo xidhantay. Marka feminismka hadda waxaan leenahay, inta aad diidaysaan sayniska, intaad kolba aad diin diidaysaan, eed kolba darwinismka aad diidaysaan, eed eedeynaysaan, waxaasoo dhan aad kolba meel isku mashquulinaysaan, sidaa ha sameynina ee iska daaya. Ee keliya waxaad samaysaan sayniska iyo Darwin waxa uu sheegayo waxaad u aamintaan uun inuu yahay wax lagu shaqaynayo, oo waxaad u aragtaan uun inay tahay aqoon iyo wax lagu shaqaynayo. Idinkuna ha istareensiinina oo ha odhanina waanu hooseynaa, ha is odhanina. Laakiin waxaad aamintaan horta hadafka noloshu inuu yahay, dabcan horta marka hore waxaad u aamintaan hadafka noloshu inuusan horta ahayn uun in la noolaado oo la tarmo, intaasoo keliya inuusan ahayn. Horta waa inaad horta taa aamintaan. Sidoo kale waa inaad fahantaan horta hadafka noloshan inuusan ahayn waxaan doonayaa inaan qofkaa kale ka fiicnaado, laakiin hadafka noloshu waa waxaanoo dhan wax ka weyn. Qofkana waxaa la doonayaa inuu ruuxdiisa u dhiso. Haweeneyda ruuxdeeda dhistaana waa haweeneyda leh waxyaabo mabaadi ah oo ay qiimayso. Waxay qiimeynaysaana keliya maaha oo heblaayo shaqa ma haysato, waxaa ma haysato, waxaas maaha. Weliba Qur'aanku waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah, Qur'aanku had iyo jeer ma aqbalo bulshadu waxyaabahay wax ku qiimeeyaan. Qur'aanku ma eego uun waxaasoo keliya ma qiimeeyo. Wuxuuna Qur'aanku u sheegaa bulshada oo uu ku dhahaa halkaas haddii aad gaadhaan ayaad farxad iyo nolol aad helaysaan. Quruxda Qur'aanka ka jirtana waxaa ka mid ah, Qur'aanku marnaba ma doonayo labadaa jinsiya kala duwan ee labkii dhadigii inay mar walba isdagaalaan, ma doonayo inay xataa loolamaan, ma doonayo. Laakiinse Qur'aanku waxa uu labadoodaba wax ugu sharaxaa si wada jir ah. Waxa keliya ee Qur'aanku qiimeeyana waxa weeye, war labadan qof ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdee, midkeebaa camal wanaagsan. Waxa lagu kala sarreynaya markaa ma aha waa nin iyo waa naag iyo waxa laguma kala sarreynaya. Waxa lagu kala sarreynayaa waxa weeye labadan qof midkeebaa camal wanaagsan. Oo haweeneydu haddii camal wanaagsanaato, ninka iyadaa ka sarreyn karta xataa. Tartanka uu Qur'aanku labkii dhadiga gelinayaana ma aha waxyaaba materiyaalo adduunyada dul yaalyaalla ma aha. Ee Qur'aanku waxa uu ku tartansiinayaa waa camalkaa wanaagsan. Halkaas ayaan ku soo gabagabeynaya. Aad baad ugu mahadsantihiin dhegeysigiina. Wax walba wanaagsan oon idhin xagga Ilaahay buu ka ahaaday. Khalad kastoo iga dhacayna nafteeda ka dhacay. Jasaakum Allahu khayran.